Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo. Halkani waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhawaataan warka caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona taliyaha ciidamada militariga Somaliland oo ka hadlay ciidamo dhowaan ka goostay Somaliland kuwaas oo ku biiray Puntland. Wafdi ka socday Midowda Afrika uu hogaaminaya madaxweynihii hore dalka Koonfur Afrika oo kulan la qaatay guddoomiyaha rugta ganacsiga dalka Jabuuti. Guddiga dib u eegista dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Garowe si ay uga qayb galaan shirka dib u eegista dastuurka dalka oo ka furmaya dhowaantan magaalada Garowe. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Israel diyaarad ee leedahay oo kusoo dhacday dalka Lubnaan. U diyaar garoobah qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow. Mar kale kulanti wanaagsan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu door karoonaa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya ee warkeenna. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka warbixiyey ciidamo dhowaantan ka goostay Somaliland kuwaas oo si toosa ugu biiray kuwa Puntland. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa Hargeysa ka soo diray Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay ciidamo sheegay inay dhowaan ka goosteen ciidamada Somaliland, isagoo sheegay inay ciidamadaasi ahaayeen qaar aan Somaliland waxba ugu filnayn oo mushahar bilaasha qaadan jiray. Waxaanu soo dhoweeyey goosashada ciidamadaasi.
Maalmahan iyo maalmo dhoweyd waxa la sheegaya ciidan ka goostay meesha Sanaag Bari. Dadku haddaanay masalan aanay xogaal u ahayn, waxaa laga yaabaa waxaan ciidamadan goosanaya inay maxay yihiin in la yidhaaho. Waxaa doonaya horta dadka inaan ka dhaadhiciyo waxani waxay yihiin. Waxaa gobollada ka qaramaysan ciidamo badan oo qaarkood 25 sano qaramaysnaayeen oo degaankoogun fadhiya, wax hawla oo ay qaranka u qabtaana aanay jirin. Howlgal ma fuliyaan, meeshooda wax kuma qabtaan. Haddana waxaanu siinaa mushaar innagoo eegana waxyaabo badan. Weli intaa ay joogeen wax hawla waa howlgallada ka socda waddanka waxba kamay fulin. Xataa tii doorashooyinkii wax nafla kamay qaban. Uun halkooga un baynu ku masruufanay. Mid waxay ku dhacday waxaanu ku nidhi wareen Baran oo degaankoogii ahayd inay tagaan baan ku amaray. Waxay noo sheegeen iyaga iyo kuwa Puntland inuu heshiis ka dhexeeyey oo inaanay isweerarin ay ahayd. Marka qoladii kale Puntland ba ay kaga baxday, sida aawadeed annaguna aanaan weerari karayn, waananu ka teganaa bay yidhaaheen. Ciidankii ma raacin badiyaa, laakiin waxaa tegay saraakiishii hogaaminaysay. Waxaa halkaa ka muuqatay muddaday nala joogeenba khayaamo un inay ku socdeen. Qarankana uma baahnaa lacag bilaasha oo la bixiyo. Qofka lacagta la siinaya waa inuu wixii waxa lagu siiyey in leega ku qabtaa. Sida ciidamada kale jiidaha jooga ay u shaqeeyaan, waa inay u shaqeeyaan ciidamada kale ee meelaha joogaana. Ninku haddaanu waajibkii fulin karayn, inuu lacag qaata maaha, inuu sii joogana maaha. Waan la saayiray, intaasoo dhan baanu ku eegana, waa la saayiray. Kuwaa tegay iyo kuwa kaleba ma uma baahna qaranku inay iska tagaan baa wanaagsan. Waanan ku faraxsanay inay iska tageen, maxaa yeele waxay qaranka waxaan qarash hayn ugula fadhiyaan ma jiro. Lacag bilaasha oo dadka oo cashuurta dadka laga ururiyaya oo ay bilaash ku qaataan ayaa ayuunbay qaataan. Waxay nooga soo noqday inoo fuliyaanna ma jiro. Marka dadka caynkaasoo kale inay ka tagaan oo markii horeba odayaal yidhaaheen noo qarameeya, dee laguma sii jiri karo. Waxaan leeyahay way mahadsan yihiin kuwa naga tegey.
Taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taali, sidoo kale waxa uu ka hadlay Korneyl Caare oo ka tirsanaan jiray ciidamada militariga ee Somaliland, oo sheegay inuu ka goostay kuna dhawaaqay jabhad la dagaalanta ciidamada, isagoo taliyuhu sheegayna inuu Korneyl Caare yahay dambiilo qaran oo geystay dilal.
Caare wuxuu ahaa korneyl ka tirsan ciidamada, waana ogyihiin ciidamada, way yaqaanaan. Nin dhib badan oo dhibaatooyin badan Sanaa ka geystay buu ahaa.
Halkan miiskan saraakiisha joogtaan baa ku xidhnaa isagoo afar nin loo haystay dilkood. Rag baa ololeeye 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 oo ninkaa la sii daayaa layidhi. Weli kiiskiisii sidii buu yaallaa ee maxkamadda u xayirtay. Halkaa markuu tegayna uu muddo joogayna waa ka dhacay mushaharkii ciidanka ee dhexdoo fadhiistay. Haddana waa ka tegey Puntland. Dadka uu gacantiisa ku dilayna ee gobolkaasana ka tirna 10 qof kama yara, qaar hadday ciidan tahay iyo hadday tahay shicib. Waxaan arkaya dad uu doodaya sanaa kula kulmay, ninkaasaa la iska daayay, waa geesi. Goor buu noqday nin qaran, nin ummad islaama xasuuqay inuu geesi noqdo? In la qisaasa bay ahayd si isagana dembiga Ilaahay uga dhaafo oo dadkuu laayey loo qisaasa bay ahayd, laakiin in loo qaato geesi anu waxaan u arkaa anaa shaksiyan inay tahay dembi. Ha u doodayaana hadduu wax u tarayo dembiga uu sameeyey ha laga jare, inuu ogolaado in laga jaro, maxkamad la saaro. Laakiin iska soco cid dadka dad baan laayey, waxaan doonaan sameeyey, ciidan baan laayey, haddana iska soco, anu waxaan u arkayaa khalad. Qarankuna waxa weeyaan sharci buu leeyahy, sharcigaayna kala hagaa. Qofkii dembi galay in maxkamad la saaro sharcigaa dee odhanaya. Marka waxaan leeyahay dadka u doodaya Caare u doodaya waa dembiil Caare.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Dhinaca kale, xildhibaan Baar Siciid oo laga soo doorto gobolka Sanaag ayaa waxa ay ka hadashay iyadoo jawaab ka bixinaysay hadalka ka soo yeeray taliyaha ciidamada militariga Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Xildhibaan Baar Siciid oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana deegaanahan ka soo jeeda lagana soo doortay deegaanada Abadhan, ayaa maray khadka telefoonka aan kula hadalnay iyadoo ku sugan dalka Turkiga. Waxa ay ka hadashay hadalka saaka ka soo yeedhay taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, kaasi oo ka hadlay ciidamadii dhowaan ka goostay Somaliland ee ku biiray Puntland. Waxaana xildhibaan Baar Siciid hadalka taliyaha ku tilmaantay mid ayaan darro ah, waa siday hadalka u dhigtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Universal horta waa idin soo dhaweynayaa 100%, waad mahadsan tihiin. Hadalka taliyaha aada iyo aad baan uga xumahay, xildhibaan ahaan 100% baan ka xumahay. Dee ninku maalintuu ka tago haddii yacni uu dafinayo ama kuwa joogaba uu didinayo, mas-uuliyadiisii ilama aha inay tahay. Waxay aniga mas-uuliyad daray igu muuqataa hadalka taliyaha ciidanku. Aada iyo aadna waan uga xumahay taliyaha ciidanka hadalkiisa, oo waxaan igu muuqataa dhaawac Somaliland maxay ahayd uu gaarsiiyey ciidankaas. Intuu dalka joogay gobolada degmooyinkaas bariga Sanaag waxaa ka suurta galay laba diiwaangelinood oo aan suurto galeen haddaan ciidanku joogin. Waxaa ka suurta galay saddex doorasho madaxtooyo, waxaa ka suurta galay saddex doorasho oo golo degaan, waxaa ka suurta galay weeraro badan oo lagu soo qaaday oo ay difaaca ka galeen oo dhaawac iyo geeriba ku yeesheen.
Adiga markaasi ka xildhibaan ahaan iyo ka mas'uuliyad ahaan, maadaama deegaanadaasi aad ka soo jeedaan, mawqifkiinu markaasi imka muxuu yahay?
Mawqifka iyagu anagu wixii uu ahaaba ayuu yahay, oo Somaliland baanu nahay, oo Somalilander baanu nahay, oo waad garanaysa xildhibaan Somalilandna baan nahay. Laakiin mas-uuliyad la-aanta iyo ciidanku waxa uu ku tegey iyo eedaha meesha yaalla intaba Nuux Taani baa ka mas-uula. Wixii dhacayna isagaa ka mas-uula, isagaa gudan waaye waajibaadkiisii.
Xildhibaana, waxay dadku ay sheegayaan in ka mas-uuliyad ahaan iyo xildhibaan iyo mas-uuliyad ka soo jeeda deegaanadaasi badan aydaan ay tahli kari weydeen ka mas-uuliyad inaad gacanta ku dhigtaan oo aad Somaliland dadka bartaasi baran jooga aad ka dhigtaan oo Somaliland aad kusoo dabaashaan dadka bartaasi jooga. Taasaa laftiina laydigu eedanaya, maxaad ka leedahay?
Somaliland dadku dee iska ahaan maayaan. Somaliland horta dee wax la galo iyo wax laga baxo ma aha, dalkaa la yidhaahdaa. Somaliland haddii khayraadkeeda loo sinaan waayo, waxqabadkeeda loo sinaan waayo, shaqadeeda loo sinaan waayo, scholarshipkeeda loo sinaan waayo, maxay ahaytoy askartu ay xaquuq siman yeelan waayaan, askariga maxay ahaytoy Gabilay u dhashay ee Nuux Taani maxay ahaytoy la dhashay iyo ka aniga ila dhashay, dalka Somaliland way u wada dhasheen, isku xaquuq weeye, waa inay xaquuq siman yeeshaan.
Wafdi ka socda Midowga Afrika uu hogaaminayo madaxweynihii hore dalka Koonfur Afrika ayaa waxay gaareen magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, waxayna halkaasi kulan kula qaatay guddoomiyaha rugda ganacsiga dalkaasi Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkan ka soo diray Jabuuti.
Wafdi ballaaran oo ka socda Midowga Afrika oo hogaaminayo madaxweynihii hore ee South Africa Thabo Mbeki ayaa maanta waxaa qaabilay guddoomiyaha rugta ganacsiga waddanka Jabuuti Yuusuf Muuse Dawaale.
Waxaana kulankaasi ka dhacay guriga ganacsiga Jabuuti. Kulankaasi ayaana la iskula soo qaaday arrimo dhowra, sida uu sheegay guddoomiyaha guriga ganacsiga Jabuuti Yuusuf Muuse Dawaale. Yuusuf Muuse Dawaale ayaa yidhi: maanta waxaana soo booqday Thabo Mbeki iyo wufuudda ka socota Midowda Afrika ee uu horkacayo, waxaana ka wada hadalnay ganacsiga gobolka, innagoo hadda hayna ayuura guriga ganacsiga Jabuuti haddii aan nahay xilka xarumaha ganacsiga ee Afrika. Waxaan isla meel dhignay shir deg deg ah oo uu qabanqaabinayo madaxweynihii hore ee South Africa Thabo Mbeki. Waxaana ka mid a waxyaabihii kulankaasi la iskula soo qaaday in Afrika ay yeelato suuq mida oo barwaaqa sooran ah. Waxaan ka wada hadalnay, ayuu yidhi, dhibaatooyinka dhinaca dhaqaalaha ee haysta qaar ka mida wadamada qaaradda Afrika, ayuu yidhi. Dhibaatooyinkaas oo keenay, ayuu yidhi, in dadka wadamadaas ku noolu ay ka haajiraan, waxayna kaga haajirayaan shaqo la'aan iyo iyagoo naftooda ku biimeynaya badaha. Waxaan ka wada hadalnay, ayuu yidhi guddoomiyaha rugta ganacsiga waddanka Jabuuti Yuusuf Muuse Dawaale, innaga iyo wafdiga ka socda Midowda Afrika sababaha keena tahriibka. Xalku waxa uu ku jiraa, ayuu yidhi, in dadka ku nool wadamadaasi tababar loo sameeyo, nololna loo abuuro, ayuu yidhi. Waana inay ka qayb qaataan, ayuu yidhi, shirkadaha iyo ganacsatadu sidii shaqo loogu abuuri lahaa dadkaasi. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Guddiga dib u eegista dastuurka dalka ayaa maanta waxay gaareen magaalada Garowe, iyadoo magaalada Garowena maalmaha soo socda lagu wado inuu si rasmi uga furmo shirka dib u eegista dastuurka dalka. Warkan waxaa inooga soo diray magaalada Garowe Maxamed Xuseen Dheere.
Wafdigan ka socday xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo ah guddiga dib u eegista dastuurka Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Garowe. Wafdigan ayaa garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir waxaa kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa la hadlay warbaahinta.
Waxay wufuuddan ujeedka ay u yimaadeen safarkoodu yahay inaan ay ka qayb galaan shirkii afraad ee madasha dib u eegista dastuurka oo guddigan heer federaal iyo maaragtay ay ka soo 15 cutub oo dastuurka ah. Faahfaahinteeda haddii Ilahay yidhahdo waxaa bixin doona Senator Cabdi Xawaale Qaybdiid. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan isku soo dhaweyno. Waxaad ka timaadeen dalkiinnii, waxaad timaadeen dalkiinnii kale, laba dal ma kala nihin. Nabad baad joogta halkan, dowladnimaad joogta, dadna jecel iyo asxaab baad joogta. Insha Allahu tacaala saddexda casho mise inta ayaamuhu soconayana si fiican baad dadkana isu dhexgeli doontaan una sheekaysan doontaan wixii ku saabsan arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada, arrimaha maaragtay amniga iyo wix kastoo loo baahdo, socialization iyo xataa maaragtay kaftanka. Haddii Ilahay yidhahdo dadkii baad dhexgeli doontaan. Soo dhawaada.
Gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka Soomaaliya ahna senatar ka tirsan aqalka sare Cabdi Xasan Cawaale oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey ujeedada safarkiisan Garowe.
Caado waxaa noo ahayd kulankan oo ah kulankii afraad ee ah waxaa leeyahay madasha wadatashiga arrimaha dastuurka ayaa looga wada tashadaa. Mar walba oo guddiyada dib u eegidda howl ay ka soo qabtaan dastuurka, shir baa la iskugu yimaadaa. Shirkaas wuxuu ka dhexeeyaa guddiga la socodka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddiga madaxa bannaan, wuxuu ka socdaa oo kale ayaa ka mida madashaas ka mid ah madaxda guddoonka iyo guddiyada dowlad goboleedyada arrimaha dastuurka u qaabilsan. Mar walbana oo marxalad la gaaraba waa la isku yimaadaa, waxaana laga wada tashadaa xaggee wax noo marayaan, maxaa qabsoomay, maxaa dhiman, maxaa daahay. Waxaan rabaa inaan u sheego walaalaheenna maantay reer Puntland iyo Soomaaliba inteeda kaleba in dastuurkii oo lagu sameynaya dib u eegidda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 15kii cutubba in guddigaani alxamdulilah inuu ku guulaystay inay soo ebiyaan. Horey waxaa loo qabtay madalihii hore, cutubyadii hore oo ahaa 1 ilaa 6dii, muxuu ahaa, iyo 6 ilaa 9kii. Haddana waxaa lasoo dhameeyey 10 ilaa 15kii ayaa soo dhammaaday. Marka mar walba haddana halkaasna waxaa ka muuqata In ay mar hadday dib u eegiddii hay-adihii dastuuriga ahaa u xil saarnaa ay soo dhammeeyeen, haddee dastuurka waxaa iskale bulshada Soomaaliyeed in lagala tashado, la tashigii ee bulshada ayay ahayd. Runtii waxaan ka xumahay waa la daahay wakti badan oo hadda ka hor ay ahayd inaan mar hore la keeno, laakiin duruufo iska jira awgood ayay u daahday oo ahayd in haddaa la soo gaaray. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay inay Puntland noqotay runtii markii labaad afarta jeer oo Soomaaliya aan ku qabanay laba meeloo ka mida maanta iyo hadda ka hor laba jeer in madashaas halkaana lagu qabto.
20-ka bisha ayaa lagu wadaa in Garowe uu ka furmo shirkii afraad kulankiisa labaad oo looga hadlayo dib u eegista dastuurka Soomaaliya, iyadoona ay kasoo qayb galeen xubno ka socda maamulada dalka. Maxamed Xuseen Dheer, wararka Universal, Garowe.
Mid ka mid ah beelaha dega koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxay baaq u direen dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Deeq Muuse Nuur Deeq Darajo ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan dalka Mareykanka inooga soo diray.
Kulan ay isugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee degaha koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee ku nool North America. Kulankan oo lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wabson Development Organization, waxayna kaga hadleen xuquuqda awood qaybsiga ay ku leeyihiin kuraasta Soomaaliya haddii ay noqoto dowladda dhexe, tan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Dadkii ka hadlay kulankani hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxay oo baaq ay u dirayaan Soomaali duubkeeda oo dhan, kii joogo dalka iyo kii joogo dibadda. Khaasatan waxay baaq u dirayaan dowladda federaalka, waxay baaq u dirayaan maamul goboleedka, ayagoo dhahaya Soomaaliya waxa u dan ee wadda fiican oo diinta Islaamka ku salaysan ayaa u wadda ah, ayaana u fiican, ayagoo taas raacaya, ayagana lafdhabarta u ah hanaankii ku fiicnaa beesha Ashraafeed.
Taas haddaan kasoo tago, waxaan gaar ola hadlayaa specifically Farmaajo, madaxweyne number one adaan kula hadlayaa. Markay noqoto dowladda federal, waxaan rabaa in Asharaaf, waxaan rabaa xaqooda in la siiyo. Waddanka haddii daacad lagu dhaqo oo daacad wax lagu sameeyo, waddanka wuu fiicnaanaya, maasha Allah. Dadaa xaqooda ka maqan yihiin, markay dhinaca baarlamaanka noqoto, markay dhinaca dowladda noqoto, markay anyway ay noqoto, dhinac kastaba xaqeena annaga ma haysano.
Ba waxaan rabnaa inaan sidoo kalena aan fariin ugu dirno maamulka Koonfur Galbeed in ay beeshu ay si degan ula shaqeyso wax walbo maamulka iyo madaxdiisa ay u baahan yihiin, nabadgelyada iyo horumarka deegaanka ay kala shaqeeyaan, lagana qayb qaato, lagana si muuqdan looga qayb qaato, hadday noqon lahayd arrimaha siyaasadda iyo sidii looga shaqeyn lahaa xasiloonida dalka iyo nabadgelyada sidii oo looga shaqeyn lahaa. Sidoo kale annagoo ka mid ah haddana mas-uuliyiintii iyo madaxdii iyo dadkii deegaankaas, deegaamadaas deganaa, gaar ahaan waxaan rabnaa maanta inaan fariin halkan ugu dirno marxaladda adag oo maanta ay wajahday maamulka Jubbaland. Jubbaland oo aan ognahay madaxweynihii dalkaas shaqo badan ka soo qabtay, wax fiican soo qabtay, Madaxweyne Axmed Madoobe, oo aan ognahay waqti adag inuu waddankaas uu soo hogaamiyey, heer fiican oo soo gaarsiiyey. Maantana ay Jubbaland ay gaartay heer ay doorasho si nabadgelyo ah loo qaban karo. Maantana la joogay xilligii doorashada dalka ay si wanaagsan Jubbaland doorasho fiican ay ugu dhici lahayd, laakiin aan aaminsannahay in aysan u dhicin sidii shacabka ay rabeen. Annaga dhan aan rajaynaynay si ka duwan ay Jubbaland ay wax ugu dhaceen. Maanta Jubbaland aan la soconno in ay haysato, ay ku dhawaaqday ilaa iyo saddex iyo ka badanba aan maqlaynay.
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Odayaalii waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxay baaq nabadeed ka soo saareen dagaal beeleed shalay ka dhacay meel duleedka ka ah Dhuusamareeb. Nafise Xirsi Ogle ayaa warkan ka soo dirtay Dhuusamareeb.
Iyadoo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya uu ku dhex maray beelo walaal ah dagaal beeleedyo kaa oo ka dhacay bariga gobolka Galgaduud, ayaa nabadoonka guud ee beeshaasi oo ku sugan magaalada Dhuusmareeb waxa ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida walaalaha isku beesha ee dagaalku ku dhex maray aagga Ceel Helana ay halkaa ku hakiyaan dhibta.
Inaa ilaahay raajicuun, inna lilaahi wa inaa ilaahay raajicuun, inna lilaahi wa inaa ilaahay raajicuun. Meeshaan maanta bahdaan fadhida waxay tacsi tiraan yalow u dirayaan dhibaatadii shala ka dhacday Qalaanqal iyo Kaxdhuumoodle oo hoos tagta degmada Ceel La Helay ama deegaanka Ceel La Helay. Aad iyo aadaan uga xunnahay dhibaatadaas. Marka waxaan halkan ka soo jeedinaynaa in dhib dambe uusan dhicin ayaan baaq.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marka hore waxaan tacsi ka dirayaa dadkii halkaas ku dhintay oo ku baaba'ay, ayagana Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo, dadka ehelkaana samar iimaan Allah naga siiyo, nafteenna iyo nafta kaleba intaasaan tacsi ugu diraynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, meesha la yidhaha Qalaanqal iyo Kaxdhuumoodley raggii ku dhintay xalay iyo shalay waa caqligu ma shaqayn. War adinkaa wada dhashay, war ehelaad tihiin, war adinkaa ishudhan, war geerinimaa ku dhinteen ninkuma dhasho.
Inna lillahi inna raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna badbaado iyo nabadgelyo Allah siiyo. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Waxaan u soo jeedinaynaa beesha Maxamuud Hiraab, ugaasyada, salaadiinta, culummada, waxgaradka, dhallinyarada, dhammaan inay ka qayb qaataan arrintaas foolxumada ah oo sharaf darrada ah oo geerida xanuun kale ah, inay ka qaataan oo ka ficil qaataan, maanta soo gurmadaan. Ilaahayna ayagana dembi dhaaf ha ka siiyo, masaaliix khayr qabtana Allaha keeno. Walaalaha Maxamuud Hiraab saasaan ugu mataqaanaa aan ku boorinaynaa.
Iyo odayaasha beesha Maxamuud Hiraab, culummada beesha Maxamuud Hiraab, waxgaradka beesha Maxamuud Hiraab, inta meesha joogta oo xukunta oo hadda maanta ay gacantooda ku jirto nimankaas oo maxaa tidhahdaahay halka xukunkooda dhex yaallo, si degdega arrintaas waxaa looga qabto, si degdega arrintaas ha loo dhex galo, si degdega. Ilaahay weyn ku guulaynhayaa inaysan mid damba dhicin. Si Ilaahay kuwii arrintaa geystana sharciga Islaamka ha la mariyo, gacanta ha lagu soo dhigo, ha lagu soo dhigo, meel ay galaanba ha la soo qabto. Wax la daysan kara ma ahan, wax laga raali noqon kara ma ahan. Meel kastoy galaanba, hadday dhex galaan xaaladoodu nimanka meesha waddankan joognana waa la qabanayaa. Hadday joogaan meeshay wax ku dileenna ma la sii dayi karayo nimankaas. Ha ogaadeen Maxamuud Hiraab meelay joogaanba arrintii shala dhacday intii ka dambayd inay gacanta kusoo dhigaan, soo qabtaan. Waa baaqaan u jeedinayno, waa amaraan farayno xaqiiqa oo maxaa tidhahdaa ay yihiin mid ku habboon kuwa dambana ay maxaa tidhahdaa wax ku qaadan karayaan. Walaalayaal, adinku aad u mahadsan, raalli naga ahaada. Inta arrintannada maqlaysa iyo baaqanaga maanta dhegaysatay iyo inta aragtaba, arrintaas in wax laga qabto oo Maxamuud Hiraab meelay joogaanba u soo gurmadaan ayaan ka codsanaynaa.
Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.
Odayaal waxgarad maanta shir jaraa'id ku qabtay degmada Burtinle ayaa waxay kasoo horjeesteen Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo shalay lagu dhawaaqay inuu yahay fiqiga labaad. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa Burtinle inooga soo diray wariyaheenna Aadan Xasan R.
Kulan ay maanta qabteen odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo aqoon-yahano ka tirsan beel ka mida beelaha dega gobolada Mudug iyo Nugaal ayaa waxay kasoo horjeesadeen doorashadii Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo dhowaan ka dhacday deegaanka Jeedalow, duleedka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Odayaasha ayaa sheegay in aanan loo dhammayn doorashadii Fiqi Cabdinaasir, ayna joogaan dadkii dhaxalkeeda lahaa sadanada fiqinimada. Odayaasha iyo waxgaradka oo la hadlay TV-ga Universal ayaa waxaa hadladoodii ka mid ahaa.
Boqortooyo waa dhaxal, isim waa boqor, magac kasta dadkaas howlo baxeene, dadka magacaas isimkaa doortay boqorkoodii weeye. Ma ay guulo boqortooye, boqortooyadii ha loo daayo wiilkiisa curadka ahaa oo mutacallin ah. Innagu waxaan taagannahay Dhaxal weeye oo awalna taagnayn, haddeerna aan taaganna, hadhowna taaganna.
Oo Daarood Ismaaciil ogeysiinaynaa, oo aanu Kablalax ogeysiinaynaa, oo Harti ogeysiinaynaa, oo Majeerteenan ogeysiinaynaa, oo Maxamuud Saleebaanan ogeysiinaynaa, oo Cumar Maxamuud aan ogeysiinaynaa xafladdaanu inay tahay mid xaq ah oo dhaxal tahay oo odagii Daarood Ismaaciilaha ka timid.
Qaybta annagu aanu diidannahay waa codka yaga kan ah darajadii Bashiir Cabdille Cismaan oo laga leexshay siday ahayd, laga leexshay inay toos ku soo baxdo oo tooskoodii ku timaado yaanu annagu meesha u fadhina.
Dhaxaltooyo guurta weligeen ma aana maqlin. Waa kow boqortooyaa guuraysa. Dhaxaltooyada hadday guudho 40 iyo baf baa jirnaayo, weligeen ma aana maqlin. Haddana waan la yaabanahay haddaan gabdhanahay.
Ma aha wax guurguura, sadanadu ma guurguudho. Meel baa laga unkay, weelka salkaa laga unkaa, waa la unkay, waa fadhiistay, waa shaqeey. Arrintaa ayadaa waxaan rabnaa oo aanu ku fadhinaa oo aanu u taagannaa ciddii dhaxalkaa iska lahayd inaan cid kale lagu beddelin.
Caaqil Siciid Gacmey ayaa beeniyey inay jiraan wax heshiisa oo beesha horey u gashay, kaas oo ahaa in sadanadu aysan dhaxal ahayn.
Doorashadii shalay ku dhacday Bacaadweyn oo lagu doortay isimka reer Xirsi waa la isku khilaafay. Shirkaanuna wuxuu khuseeyaa inuusan shirkaas raacsanayn. 23-kii bishii sideedaad 2019-kii doorashadii shalay ka dhacday Bacaadweyn, shirkaanu wuxuu ku yahay inaan mutafaq laysla ahayn arrintii halkaa ka dhacday. Waxaa la isku qabtay dhaxal maahan iyo waa dhaxal. Waxaan idin xusuusinayaa oo idiin sheegayaa, ma jiro waxa beentahay oo laysu sheego xeer odayaashu qoreen oo saxiixeen oo ah dhaxal maaha, ma jiro. Halkaan annagu waxaan u fadhinaa sida odayaashu sheegeen inay dhaxal tahay, inay soo jireen tahay, inay boos leedahay, inay halkaa fadhido. Hadda waxaanu sugaynaa marka qoyskii uu ka dhashay Fiqi Bashiir Cabdulle Cismaan ama qoyskii reer Cabdulle Codweyn, arrinta sadanada iyagaa leh, sadanaduna ma guurguudho, iyagaana ka sugaynaa markan.
Aadan Xasan Adraar, TV-ga Universal, Burtinle.
Markana aynu ku noqonno Somaliland. Suldaan Maxamed Xirsi Qani oo ka mid ah guddiga waanwaanta kula jira Korneel Care ayaa waxa uu ka hadlay hadallo maanta ka soo yeeray taliyaha guud ee ciidamada Somaliland. Yunis Sheekh Axmed ayaa warkan inoo soo diray.
Suldaan Maxamed Xirsi Qani oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo baryahanba gobolka Sanaagu joogay waanwaan uu ka dhex waday xukuumadda Somaliland iyo jabhadda Korneyl Caare ayaa waxa uu ka jawaabay maanta hadal ka soo yeedhay taliyaha guud ee ciidamada Somaliland Jenaraal Nuux Taani, kaasi oo uu kaga hadlay arrimaha ciidamada iyo jabhadda Korneyl Caare oo uu ku sifeeyey dembiilayaal. Waxaanu suldaanku hadalkaasi taliyaha ku tilmaamay mid aan iminka habboonayn, islamarkaana taliyahaasi uu ku fashilmay, ayna habboonayd inuu iminka iscasilo.
Waxaanu dhegaysanay wax lagu sheegay war-saxaafadeed oo uu jeediyey taliyaha guuda ciidamada Somaliland Nuux. Waanu fahmi weyne ama waanu garan weyney waxa uu uga jeeday. Hadday dhaliila cid ku taalla, isagay ku taallaa, Nuux bay ku taallaa. Dalka waxa laga hadlayaa ee dhibaatee yaalla waa ciidamadii uu hanan kari waayey, hadday bari qabteen iyo hadday buuraha joogaanba. Ciidankii uu hanan kari waayey ayaa dhibtiisii taallaa. Maanta ninkii hadli lahaa maa Nuux. Inuu isagu iscasilaa, hadduu qof yahay inuu iscasilaa baa ku habboon. Qaabku u hadlayna runtii may ahayn qaab wax qof bini aadam oo madax u hadlo. Nabadgelyada khatar bay ku ahayd, hawl wax kastaba oo lawada khatar bay ku ahayd. Annaga wuxuu lagu sheegay niman meel taagtaagan. Ma taagnina, hawlihii aad dayacday baanu haynaa, kuwii aad dayacday ayaanu haynaa. Waxay markuu ka hadlayo Caare, qaabku uga hadlay wuxuu ahaa qaab Ka duwan qaab madaxtinimo. Waxaa muuqatay inaanu Caare ujeed ahayna inuu beelujeed yahay ayaa noo muuqatay. Taasina may ahayn inuu qaabka hadalkaasa u soo dhigo. Hadday dee madaxweynaha isku og yihiinna way arki doontaa, way caddaan doontaa. Haddii kalena madaxweynaha mala tallaabo ka qaadi doona bay tahay arrinkaa.
Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Hay-adda gargaarka ee Maama Caasha ayaa maanta waxay ceelbiyood ka hirgelisay suuqa Xerka Dheere ee degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir. Warbixintan Cabdicasiis Axmed Ibraahim Oke ayaa ka sheekeynaya.
Hay-adda Maama Caasha Foundation ee fadhigeedu yahay magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa ceelbiyood riig ah waxa ay ka dhex qoday gudaha Masjiduraxma ee ku yaala xaafadda suuqa Xerka Dheere, degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Waxaa loo waqafay ceelbiyoodkaasi hooyo Madiine Maxamuud Cabdulle, waxaana biyaha ceelbiyoodka ka faa'iidaysanaya jamaacada Masjiduraxma, ardayda dugsiyada Qur-aanka iyo bulshada halkaasi degan. Waxaa qodista ceelbiyoodkaasi fulisay hay-adda Maama Caasha Foundation. Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed oo ka tirsan hay-adda Maama Caasha Foundation ayaa ka warbixiyey ceelbiyoodkaasi loo sadaqeeyey marxuumad Madiine Maxamuud Cabdulle, islamarkaana ay qoday hay-adda Maama Caasha Foundation.
Ilaahay wuxuu maanta nagu soo kulmiyey beydka Ilaahay ka mida. Marka masaajidkaanaan joognaa, masaajidkan marka ceelaa laga qoday, ceelkaas waxaa loo waqfay hooya Madiine Maxamuud Cabdulle. Hooya Madiine Maxamuud Cabdulle waxaan leenahay Ilaahay qabrigeeda ha ugu maaragtay waasiciyo, sadaqadaas jaariya ah oo loo baxsha hooyada. Ahalkii ayada u sidiqeeyana waxaan leenahay Ilaahay ayagana adduunyada intii joogta Allaha ku dhowro, deeqdooda Allaha dhowro, dadnimadooda Allaha siyaadsho, maaragtay ayagana maaragtay wixii dhiba Allaha ka dhaxsho, ayagana ajirkaas ay kasbadeen oo sadaqada jaariya ay la baxeen waxaan leenahay ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo, ayagana Allaha ku dhowro Ilaahay haddou idmo. Marka shaqadaas marka waxaa fulisay mu'asasa Maama Caasha Foundation. Mu'asasa Maama Caasha Foundation waxqabadkeeda layska warsamaa, wax badanay qabataa, masaajiday maaragta dhistaa, masaajiday dayactirtaa, ceelalay u qodaa masaajidada oo maaragta weesaqaaday samaysaa, agoomay ka xawaay maaragtay maaragta taakulaysaa oo agoontay aruurisaa mu'asasa Maama Caasha Foundation. Marka ayada iyo maaragta xawaay gabdhaha muxsinaadka oy wakiil ka tahay waxaan leenahay ayagana dhammaantood ajir iyo xasanaad kulli Allaha ka siiyo.
Sheekh Sulaymaan oo ka mid ah culummada Masjiduraxma ee ceelka laga dhex qoday ayaa ugu mahadceliyey hay-adda Maama Caasha Foundation, waxaana uu codsaday in gacan laga geysto dayactirka Masjiduraxma.
Intaas kadib waxaan salaamayaa mu'asasa Maama Caasha, hay-addaas Maama Caasha maaragta muxuu noogu sabab noqota maanta ceelkan inay nagu soo waqafto una waqafto maamada la yidhaahdo Madiina Maxamuud Cabdulle. Way ku mahadsan tahay, unuku waa iyadana aakhiray ku moodaysaa, anigan adduunkana ku manaaficisayna. Waa kaalmo weyn ay noogu fidisay. Awalan Ilaah ayaa mahadaynaa, mahad oo xaqiiqa ah si majaasa Maama Caasha ayaan maaragta muxuu ku mahadihaynaa. Waa mahadsan tahay, muraadkaaga Allah sahlo. Waxaa gargaar weyn oo weyn aa maaragta noo fidisay, baahideenana aad ayay maaragta u balnaarneyd, biyo aan u baahannahay jiray. Mujtamaca meel ku dhaqan oo bulshaa oo xira oo jameeca oo meel joogo haddayna maaragta masquul lahaynin dhibaato weyn waayo. Baa'ida dhan nolosha dhan aa ku dhisan mususha. Qof bilaadanoo meel la joogo malaa'ig maahan, mususha saana noogu rafaadsan tahay. Masaajidkeena sidii aan kuu soo gudbinin isagana burbur xoogan, albaabadii ma jiraan, wax gogola ma jiraan, kulle qaririyo iyo wax baa jirjiraan, safaytidii xaggii way gogo'day. Masaajidka aad iyo aad iyo dayactir u baahan yahay. Waxaan ka codsanaynaa inaad noo dadaasho.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Dhoore oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka Sanaag, isagoona jawaab ka bixiyey hadalkii kasoo yeeray taliyaha ciidamada Somaliland. Maxamed Xuseen Dheere ayaa mar kale Garowe kasoo hadlay.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Dhoore oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Sanaag, isagoona si kulul uga hadlay hadalkii taliyaha militariga Somaliland Nuux Taani ee ku aadanaa ciidamadii dhowaan ka soo goostay Somaliland.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo naga badbaadiyey dhagartii laga soo maleegay magaalada Hargeysa ee la doonayey inay isku dhacaan dadka walaalaha ah ee gobolka Sanaag iyo Haylaan u dhashay. Waxaan maanta maqlayay oon arkayay nin la yidhahdo Nuux Taani oo iminka sheeganaya inuu yahay janan oo leh waxbaan ciidamo haystaa, qaran iyo wax ku sheegaya. Qaran maaha, waa ciidamo qabyaaladeed uu horkacayo oo maanta le ciidamadii muddada faraha badan leh uu adeegsanayay maanta yidhi waxba namay tari jirine, sidii IDP-yada waxay ahayn dad cayr qaata oo meel iska fadhiya. Horta been baad sheegtay, ciidamadaana waad ku gaftay, waanaad ku abaalkoodiina maad garanin. Dhagartaadiina alxamdulilah, annagoo ah wasiirada iyo xildhibaanada iskaashanayna oo guurtida gobolka iyo jaaliyadda dibadda iyo saraakiisheedaba la kaashanay, waxaanu iska garannay in aanan isdilin oo uu foostada uu ka soo xawilay ee dhagarta ah uu ka keenay Hargeysa. Waanu iska fahanay in aanay nagu dhex qarxin, waanaanu iska qabannay, qarxiyihiina waa ka saarnay. Dadkaygiina maanta waa isku quluub, meel quraanay u wada jeedaanoo waa Puntland.
Dhinaca kale, Dhoore ayaa u soo jeediyey wasaaradaha kala duwan ee Puntland inay xafiisyo ka furtaan gobolka Sanaag, isagoona baaq u diray maalgashadayaasha iyo jaaliyadaha deegaanadaasi si ay qayb uga noqdaan horumarka dalka.
Waxaan kaloo ka codsanayaa dowladda uu hogaaminaya Siciid Cabdilaahi Deni oo kaalin mugle ka qaadatay in dhammaan wasaaradaha 18-ka wasaaradood wixii xafiista ay Badhan uga furnaayeen, aad baan wasaaradaha ugu hambalyeynaynaa. Wasaaradaha hadhay waxaanu doonaynaa in ay ka furtaan xafiisyadoodii. Maanta degmada Badhan iyo inta ku hareeraysan iyo gobolka oo dhamiba gacanta Puntland bay ku jiraan. Waxaan rabnaa in ay xafiisyadii ka furtaan wasaaradaha aan ka furanin. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa jaaliyadda dibadda oon leeyahay gobolkii iyo dadkii nabad weeye, waa Puntland. Waxaan u baahannahay inaad maal gashataan, nabadda kala shaqaysaan, horumarka kala shaqaysaan.
Maxamed Xuseen Dheere, wararka Universal, Garowe.
Guud ahaan dadka na daawanaya, waxaa intaasi kusoo gabagabeyneynaa wararkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa si toosa idinkugu soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, nabadgala dhammaantiin.